Hadalkaa dib uguma celi karno. Tii uu ku soo galo maanta dee dilaarnimadii sii dawa u socotaa oo Laakiinse dee wuxuu ku maqan yahay.
Waa u socod. Wallaahi been kuu sheegi maaye, inta geed gogosha loo dhigo yaa geelisii loo soo lisaya, maalinba waxar yar baa loo qalaya.
Ha. Ha, dee wuxuu ku noqday dee Muuse xaar buu ku noqotay. Dee Muuse wuxuu moofinayay maana xaar buu ku noqday ninkii. Cidna kaala waro way isyaqaanin, waadigii beri horeba yidhi labadaa nin way isyaqaanin baa beri horeba Markaa labadaa nin halkaa bay kala joogaan.
Waa run.
Markaa reer Somaliland baan la hadlaynaa maanta haddii ayna maqlayaan reer Somalilandow, nolol iyo geeri labadaa baa nita.
Nacam.
Inaad baaba'diin iyo inaad nolol heshiin oo ummadda adduunka aad dhinac ka raacdiin oo adduunyada maaragtay wax la qaybsatiin oo ilbaabadinu uusan darab iga soo xidhay ay nii furmaan, Ilaahay nin naxariisto haddaad doonaysiin xisbigaa Wadani raaca, xisbigaa Wadani raaca.
Ha.
Haddii kaloo balanbal iyo ba aad doonaysiinna dee Kulmihiina hadda iska hado.
Ha. Sax.
Kulmiye inuu helayo sondage-kii la sameeyey adduunyada maaragtay waxa la sameeyaa sondage baa la sameeyey, sondage-kii la sameeyey ilaa iyo Cali Haraare Soomagumi ayaa sheegay oo yidhi waka xisbiga Kulmiye ninka odayga Ceraa helayo.
Ha. Ha. Ha.
Odayga Cerana Garxajisku way u soo samreen ilaa in muddo ay u soo samreen. Waatii gabadhii Habara Walahay ay sheegaysay qolada ugu nasabsan weeyaan, qolada dagaalka iyo wax walba dalka xoreysa ayay ahaayeen, waa qolada ugu dulqaad badan bay.
Ha. Hay. Hay. Sax. Waa run.
Si fiican bay u hadashay gabadhaas, geesiyad oo way caafimaad qabtaa gabadha.
Maasha Allah.
Marka ninkan Ciro haddii ay doortaanna waa barwaaqadooda. Dadka Soomaalidu ninkay arkayaan ee beedaajiye ummadda isku waday waa la wada arkayaa maanta. Ninkan cuqdada qaba waa hays, waa isdhaafiya. Ninka cuqdada qaba isdhaafiya. Wixii uu dad ka dhacayna, wixii uu dad ka dhacayna dadka ay u sheegaysa maanta waa inay diyaar garoobaan, waa ina la diyaar garoobo oo
Ha. May, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar. Maalintaasaa reer waliba ciidan dul dejinaya dhulkiisii.
Waka laakiin mid buu dee wadaa ninkaasi, wuxuu odhan doonaa waa la qabay ee shil iminka tutalo Habar Jeclay kaalaya tan kaloo kaalayo yaanan leexatumayo yaanan la samayn buu odhan doonaa.
No, no, eegabti, wixii dowladi leedahay waa meesheeda.
Taabuu ayuu iman doonaa. Ha.
Wixii shacabka caadigaa laga qaaday buurta kala jeexan leh, Maxamed Xasan Dalab leh, Cismaan Dacas leh, ilmo Goodir leh, qaar kaloo badan leh, ee dadkii mulkiilaha joogo, wax allaale wixii ka dhisan qofkii qofku ka qaaday baa leh.
Ha. Ha. Mm. Mm. Ha.
Kii ka iibsadayna waa daalin ee koranka ka iibsaday, korankuna tuug buu ahaa.
Mm. Tuug buu ahaa dee, dhulkii dowladda oo dhan sooma wada dhicin dhulka dowladda.
Ahaa. Haa.
Siduu Xaashin doctoro, siduu Xaashin kaga yimid ninkaasi, markuu Xaashin ka yimid ma aqaluu watay?
Haa. Wallay ka tahay.
SNMta markuu soo gala muxuu watay? Ma aqaluu baloodiyuu kuma ka soo ma dhaxal aabihii ahaabaa maaragtay iyo Hargeysa buuxay.
Wax wallay ka tahay. May.
Isagoo qaawana qori sitoo laxoodii soo dhigay buu iyuu soo galay Hargeysa soo maa.
Ahey.
Intaana soo dadka ummadda waxoogii kamuu dhigeysa ninkaas.
Haye.
Inkastoo annaguna dembigiisa wax ku leenoo Ilaahay naga dhaafade, oon dembigiisa wax ku leenoon isaga in badan aan baricsaaloon soo saarna
Haye. Haye. Waaye.
Ilaahu naga dhaaf baan leenahay intii horena isaga raaca.
Waa gartay.
Dee maanta waxaan leenahay, dee annagu waxaan leenahay iyo inta Soomaalida caafimaad qabto, waa ninkaasi Ciro waaye dhalalaca xisbiga Wadani 100%, xisbigii rajada weeyaan. Ilaahay kaasi ku khayr qaba oo balaayada iyo burburka iyo ba'a ummadda ka maydha Allah ka dhigaan leenahay
Aamin, aamin.
xisbiga. Marka Soomaalidu waa taas. Itoobiyana ergadii ay soo diraysay iminka dee arrinta way isku yar wada huursantoo sanadkiibaa soo socda, waa la iswada cid kasta waxay leedahay difaac baana, SSC waxay leedahay difaac baana, oqoyka SSB na difaac baana.
Haa.
War difaac waxaa iska difaacaysiin ma jirayo, wiil abtigii baa tiine wawaasa naga joojiyo, qoryaha dhulka iska dhigo, nabadgelyo ku maaragtay dhulka ku jooga.
Sax.
Xisbi fiican baa dhulka yimide, isaga wada raaca, ha loo duceeye xisbiga, yaa la habaari.
Sax.
Waka sidaa baan leehay. Aaladeenna iyo inta caafimaadka qabta waan wada salaamay. SSC na waxaa leeyahay wixiina ogaada, Xasan Sheekh waa munaafiq.
Sax.
Ninka miskiidka ka soo dhexadlay miskiid kale u burburiyaa oo Xamar ka burburin oo aqala ka dhisanayaa.
Waa gartay.
SSC dhegaysa, Oo dhowley ma sheegin ha odhan.
Sax.
Aarood ha dhabarkaa ka jabinina.
Sax.
Iyaan iyagana leh.
Sax.
Waana uga baxay asxaabta kale.
Jazakallah khayr.
Uga baxay. Waa wada salaamada asxaabteena qaaligeeda meesha ku jirta, wasiirkii difaaca, kii kale wasiiradeeni arrimaha dibadda, gabadh kale oo mujaahidada ay ku jirta meesha oo maaragtay jirta iyaduna dee iyaduna waa Waan uga baxay Soomaaliya.
Darwiishada. Aad baad umahadsanta. Halow.
السلام عليكم ورحمة الله سلطان.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa salaamada adiga dhegeysanaayo.
Haa.
Maqal ma jiraa?
Haa.
Maanta maxaa la karkarinayaa?
Wacyigelin baanu wadnaa, maraaqiibtiiyo baanu la hadlaynaa iyo shacabka iyo dadka isbedel doonkaa ina koran dhaqle sidii loola isticmaali lahaa, gacanna bam, gacanna doorashada.
Haa, maya, dee wixii way soo gabagabowday, wax la isla meeraystaba laba cashaa ka haray doorashadii hadda shaynu ognahay. Labadaa cishana waa la nasanaya ololihii maanta ugu dambeysay. Dadkii dee waxaa la doonayaa inuu qof waliba horta meeshuu kaarkiisa coday codbixinta ka qaaday inuu tago weeyaan.
Exactly.
Oo qofkii miyi tuulo joogaana uu maxay hayday tuulada uu joogo inta codkiisa uu la baxayo, kii deegaanada magaalooyinka ka baxsan joogaana uu soo lugeeyo, usoo hoydo meesha uu ka codbixinayo. Dadka waxaa jira adeer magaalada Hargeysa dad dee suuqa ka qaatay kaadharka oo xaafada ka fogfog degan suuqa, ma ogtahay?
Haye.
Gawaadhidana waxaa la joojinayaa kolley maalinta Salaasada 6da maqribnimo markii gaadho waa socodka gaadiidka waa la joojinayaa.
Waaye.
Marka dadkaana waxaan ogeysiinayaa inta ka horeysa 6da maqribnimo maalinta Salaasada inay maxay hayday qof waliba goobtii uu kaarka codbixinta ka qaatay inuu ku dhawaado, maadaama unu gaari helay inta hadduu siraa subaxa kaale ama maalinta Arbacada ee codbixinta siraada kaale.
Sax.
Qolada xisbiga Wadanina waa inay ka warhayaan dee kolayga gawaadhi ruqsad le baa la siinayaa, moogtaye socodka waa loo ogol yahay dee qoladan tartamaysa ayaga qolada iyo xisbiyada murashaxiinta iyaguna inay ka warhayaan oo dadka wixii ay ka caawin karaan ay soo qaadi karaan.
Waaye. Waaye.
Dad ururus baa jira waayeela dad
Waa gartay.
Dadkaana in laga warhayo, la caawiyo oo goobahay codkooda ka dhiiban lahaa in la geeyo.
Waay.
Dadka waan ku baraarujin lahaa.
Waaye.
Dadkuna ayagu sidooda ay isu abaabulaan, qof waliba xil uu isi saarada inay cid un wax laga sugo maaha.
Nacam nacam.
Macnaha xisbiga Wadani waajib.
Bal qoodhaa iyo abtiyo adeer wadaa ku haysta mid baan kuu sheegaya. Shaqadaydii baan uga tegey saddexdaa casho inaan wacyigeliyo.
Maaha haade, may waa sidaa. Marka dadka waxaa le Dhamaaday intii layidhi wacyi gelin karaayey, intii layidhi dhex mari karaayey, intii wax layidhi sheegi.
Ilaahay baa beriis siinaya ciyaalka. Bal yaa lacag, anigu ma lacag anigu kursi baan ka doonaya. Bal dadka aan dantoodii u sheegaya u soo fadhiistay ee aan dantaydii, muxuu yidhi Jaamac Kediya, Ilaahay u naxariiste, garan waaye danahaygii gaargacalayaalow.
Garan waaye danaha ii gaargacal. Marka waxaa leeyahay iyaguna yaanu ciduun wax laga sugine, war idinku mararkii qaar daysjabar oo kii xaafad ila dadku adeer waa caa'ilo, waa dad isku wada mide. Tusaalehaan qofka imika ina moogo kala degana suuqa ka codaynaya ma soo lugeyn karaayo maalinta Arbacada ee codka la dhiibanayo. Qofka Koodbuur degan oo kale ma soo lugeyn karaayo, waayo dadku qaladaad badan baa jira adeer, moogtayo.
Haye haye.
Waxaa jira degan kaahiyo eriyadoo suuqa tiyaatarka ka qaatay kaarka.
Waay.
Wadada tiyaatarkana ka codeyn iyo eriyadiisa.
Waaye.
Ma soo lugeyn karaa. Marka qofku halkaa habeenta ama xaafad suuqa u dhowo faamilkooda abuu seexan karaa, haduu doono albeerku lacagta iska bixin karaa. Qofku nin tuurita buu seexdaba waaye. Waxa weeye dadka intiiniba hadhay dad asxaabta iyo murashaxiinta waajibkoodii bay guteen. Waxa weeyaan dee idinkana waxa weeyaan waajibkiina qaato, qof walbaba se tugen lahayd goobta ka codayn lahayd adigaa lagaa raba. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaa soo hadhay Muuse Biixiyo dee inta ololihii horta waa kii marka isku qaaday barigeed dee colaad yidhi ololihii u bedelay xaggaana waa ti lagu fahmo, dadka walaalaha way iska fahmeen.
Haddana waa ti dhallinyaradii Hargeysa joogtay midiye loo dhiibay rasaas markii hore loo dhiibay ee daanta Axmed Dhagax iyo eryada rasaasta ay ka rasideen. Waa ti laynoo ballaafay waa la xiray dhallinyaradii de been bay
Ballaaf bay hayde, ballaafay ay.
Wixii way ka soo gudubto midiye haddana carruurtii loo soo dhiibay.
Way.
Oo dee waxa weeyaan dee waa rabshad caadi bay u bedeleen de ololihiiba.
Way.
Marka waa rafadkoodii oo meelay ka baxaan bay leeyihiin, taasina way iska soo dhammaatay. Iminka habeen dhaweyto, habeen xalay ma ahaan, habeenkii kasii horreey wadani u lahaa u dambeeyey, ma garanaysaa?
Aa.
Waxaa laygu lahaa meesha khayryada markay isugu yimaadeen qolada reer wadani, dee qolada way dhex qaadayaan moogta reer iyo daygu astaan iyo xogtoon misjaan way dhex qaadayaan.
Sax. Way.
Gabadh baa meesha ku dhacday, waa la isla jiiday, waa lagu tuntay, nin baa baange lugta ku kala jaraya gabadh inta la soo baxay.
Way.
Waa iyaga un, cid kale maaha.
Waxaaye.
Way u dhex raacinayaan.
Maayo, waa lagu garanaya, waa lagu garanaya.
Haa.
Waa dadkan ku daba jira, waa ku daba jira adeer, waa ku daba jira.
Dhiigayo ninkaasi dadkuna waa walaalo meel kastaba.
Waa ciyaalo weero, ciyaalo weero, ciyaalo weera Hargeysa ka dilaacantay.
Odaygii haa, ciyaalo weero caadi buu samaystay odayaasha tashkabarka goboladii ugu
Waa ninka adeerow, ninkaa nambarka u soo qora Cabdiraxmaan oo abtiyo, ninkaa nambar wado wado.
Cidii Qabanaysaana ma jirto adeeroy.
Cali Cismaan u soo qora. Haye.
Qofka nambarka raadinaya dib raaca ku dhe, dadku way soo qoreen kommentiyada, dadka dib raaca ku dhe. Marka ciyaal weero caadiya laga sameeyey meeshii, wuxuun baana la doonaya dadka in lasii nacsiiyo dhamicii iyo kala qaybintii iyo qabyaaladii 32-kaa sano lagaga faa'iidaysan lagu dhex noolaa inay kusii jiraan.
Ahey.
Wuxuu wado.
Laakiin adeer, mid baan kuu sheegaya, been idiin sheegi maayo. Bil koradhaqle hadduu bil sii joogo dambe, cid wada joogaysaa ma jirto.
Ma jirto, ma jirto, cid wada joogaysaa ma jirto.
Wataa lagu soo qoray Cali Ismaaciilo, yani Cismaanow qoro.
Marka adeeray, dee nimankii ololihii bay horta lagaga guulaystay bay xejin waayeen, mada natiijadeeda lagu dhawaaqinba.
Waa gartay.
Dee waa kii xaggaa u cararay Gabiiley, waa kii haddana soo cararay, layidhi adeerow deg baa lagu yidhi, Gabiiley isagoo jooga marka heesi baa loo shiday.
Waaye.
Adig adna waa dabaqday, deg baa lagu yidhi.
Waaye.
Haddana waa kii Beligubadle u cararay, waa kii meeshaa ka lahaa dee ciro dooxayna gee.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Kii maydku ka dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'a.
Hadda sii go'a.
Waa ninkay weligay waariyaha weligay kumana seexan kumana soo toosan ee koran dhaqle ereyo kale waa ku sugay, bal kaalay afarta geela iska leh.
Kaan afarta geela.
Adeero, waxaa jira xanuun la yidhaahdo dhagle. Dhaglaa la yidhahdaa, dhagle. Xanuun dhaglaa buu ninkani qabaa. Eege, isagu wuxuu isleeyahay ma maqashay fan iyo fahmiya buu isleeyahay, iyo 70 jir ordaya iyo waxbuu isleeyahay iska dhig.
Is adkee ha.
Is adkee buu isleeyahay. Dhaqankaana qoomaluudkaa leh, wallaahi been kuu sheegi maayo.
Okay, maya adeeray, sideedaba dee ninkan waxaa laga filayay dee inuu dee soo bandhigo.
Waana la xamanayay moogte wado.
7daas sannadood ummadda wixii uu qabtay inuu maanta ku kaambegelaya, waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan qabtay dee. Waxaa taaban kara dee waxqabad la sheegaa dee lama jiro oo meesha waynu joognay indhaha layna qaban maaye.
Muxuu qabtaa? Intii taallay buu sii xagtay.
Ma jirta dee. Waxaasaan qaban doonaa hadday doorataan cidi ka dhegeysan mayso, tii hore cidimay fulinin dee.
Waa run.
Marka waa kiis gabadh waa keli dooxayna geede.
Hay hay.
Ma garatay?
Sax.
Marka ummadii midda kale waxaa ceeb ah qofka madax sheeganaya hadallada golakanfuulka waxa markaa maskaxdiisa kusoo dhaco qofka hadduu ku
Dee waa dhagle, xanuunka dhaglaalaya weeye.
Haa, waa dhibaato moogta.
Waa dhibaato.
Madaxweynihii.
Nin baa adeer abtiyo, adeer wuxuu yidhi hebelow sida isu taqaana ma wuxuu yidhi sida isu taqaana ma waa sida lagu yaqaan. Isagu wuxuu isu yaqaana eeg, markaa wuxuu isleeyahay sidanaad isu taqaanaa dadku yaqaana, dadku inuu koran yahay oo nacas yahay oo handikaab yahay oo aanu haykal madaxweyne lahayn oo aanu mas-uul noqon karin oo xabagle dib jira yahay way og yihiin. Isna wuxuu isu haystaa nin mas-uulah oo gaangiistara oo dagaalyahana oo koran dhaqla ah oo cajaa'iba oo cajaa'iba ayuu isu haystaa. Marka waxaa la yidhi waa kaafiya kala dheeri.
Waa kaafiye kala dheeri.
Yaa.
Adeer, qofka maaragtay markuu mas-uul yahay hadal laga fiirsaday oo maxayna ahayday lasoo hufay Oo dhan walba laga eegay ayuu qofku la shir yimaadaa oo dadku dhegeysan karaan. Laakiin haddaad intaad meel isaa isu soo maluugto, wixii markaa maskaxaada kusoo dhaco afka aad ka tidhaahdo, waa dhibaato mo.
aad ka hadlayso,
Ninka dhibaatadaasaa haysa, Meel buu soo fadhiisanaya, waxaan loo fadhiyin unba ayuu isku qaadaya.
dhibaataa haysata. Wallaahi adeerow, been kuu sheegi maayo. Egeg, waan isweydiiyaa waxaan odhanayo markaan soo gelayo, iskama soo galo.
Haa dee, waa ina dee, haa dee, waa inaad qodobaysaa waxaad ka hadlaysa dee.
Ma garanaysaa inaan iska nacnacleeyo halkaa idiin soo fadhiisto? Dee waa lo xaaraan.
Ma jirto, ma jirto, haa.
Laakiinse isagu wuxuu yaqaanaa golokafuulka, maaragtay, intuu isqalloociyo.
Beenta.
Iyo dee beenta isaga iyo Buurmadow tartankii ay ku galeen, dee dirqiya Allah wuu kaga badiyey.
Pointiyo kaga qaaday.
Boontiyo yarar buu kaga qaaday, dhibic dhibic.
Ninkii xaggii barigii dee qorilugudkii eeriyadiisa dadkii walaalaha ee Habar Jecle iyo Dhulbahansana Ilaahay caqligii uu soo celiyeeyo.
Habar Jeclo dheh, Habar Jeclo dheh. Eeg, Dhulbahante waa inagii ina Kaahin walaalkiibaa ciidanka hogaaminayay, annagaa noo sheegi. Faarax Cabdille, Faarax Cabdille haddaad maqasho, Booran baa loo socdaa oo dabka la shidaya.
Maya adeeray, kolley xaggaana dad dee reer ma wada oran karno Dhulbahanta dee waa wada malaa'ig wada saxiin, ayaga laftooda dad baa ku dhex jira ma.
War ii dhegayso, ii dhegayso adeero, dhulkan lagu dagaalamayo Dhulbahantaa leh ee lagu gudayo.
Waa qalad.
Dhulkan lagu gudayo Anigu degaanka gidaar gidaar iyo geedgeed baan u garanaya.
dadkaasi. Maya adeeray, waxa ka wadaa un dadkaasi.
Imika meesha lagu yidhahdo Galgal waa 50-50 ceelasheedu, Dhulbahantii Habar Jeclaa wadale. 93-kii baana Qorilugud, eeg, Qorilugud iyo Horufadhi meesha lee 93-kii baa lagu kala guuray oo waa la wada degi jiray. Meesha laga Horufadhina Dhulbahantaa la wareegay, Qorulugudna Habar Jeclo.
Habar Jeclo.
Daroogaasay ahayd baashu. Waxaan Habar Jeclo ku socotaa waa fidmo. Anigaa garanaya degaankaa, cid iigula murmi kartaa. Wataase balsolmadow iyo Daahir iyo Booran soo qabsatay, car waa ninka ila murma.
Maya adeer, anu macnaha ay kama wado Dhulbahanta waa fitnay wadaan, laakiin waxaa ka waday un nabadgelya ka dhacday meeshaasoo labadii reer reer rubi deegaankooda jooga. Iminka saacadan aynu joogno dhibaato dambana may dhicin. Ilaahay nabadgelyada ha usii adkeeyo.
Aamiin.
Ma garatay? Qoladii waxaa arkaya Muniir iyo nimo yararkoo dhalinyaraayo dee ciidamadii meesha joogay Habar Jecliyo Garxashisle joogay oo dee nimankii maalintii hore meesha tegay fitnada la tegay dib ugumay soo laaban moogtay. Marka adeer, guud ahaanba anigu dadkaa reer bariga.
I dhegayso, eeg, in wax ku jiraa maan sheegayaan Dhulbaanta shaqo ku lahayn. Ina Riya Dhabe muxuu yidhi? Ina Riya Dhabe, ina Kaahin muxuu yidhi? Waa la toogtay. Bal eeg, markii taasi qarxi weyday ayaa la doonayey Habar Yoonistii timiin iyo Habar Jeclo la isku dhufto.
Made nimankaasi le waxay u shaqeynayaan inaan bixiyo oo barnaamij kale wateen.
Barnaamij.
Markay dee shaqeyn weyday Habar Jecle in
Ninkii dhammaa abtiyow adeerow ciidanka haystay qaasaali xilxayuubin baa lagu sameeyey ee Booranta.
Waan ogahay adu markii Habar Jecle iyo Dhulbaato la isku dhufan kari waayo, dee Habar Jecle dadka iska fahatay la gelinayay ayaa la yidhi dabkaba halkan aynu ku qaban, halkan uu ka dhow yahay.
Exactly. Maxaynu u fogeynaynaa? Sababtan maaha tii ugu macaanayd.
Ina adeeray wax tii waana dadtay ugu jecel yihiin ayagu.
Ayagu tay ku jecel yihiin. Ina Riyo Dhabe, ina Riyo Dhabe, ina Riyo Dhabe.
Sultan, Sultan. Waxaan ku weydiinayaa, adduunka Ilaahay magaalo kastoo ku taala soo afarta jahareeraha kama xiga bari iyo galbeed iyo koonfur. Miyaad aragtay magaalo la leeyahay aan Burco ahayn suuq galbeed iyo suuq bari?
Mana jirto hadda, ogow.
Miyaad aragtay Hargeysa la leeyahay galbeedka Hargeysa iyo waqooyiga Hargeysa?
May.
Waa kala qaybinte. Kan wala caqliga bilaha kaga jireen waa kala qaybin.
Dee yaa ka eeg, ninkan kala qaybinaya aabbihiina ma degana, hooyadiina ma degana, degaanna uma aha, cidduu yahayna ma aha. Waxa weeyaan doolaale ninku yimi oo doonaya inuu ka dhex shaqaysto sida gooryaanka ku dhex noolaaday isku dirkooda.
Marka dadka waxaan leeyahay, iyagu waxay iyagu dadku malaha adeer u qafladaysan yihiin. Marka lagu leeyahay bariga Burco reerka dega galbeedka Burco.
Hadda quruun dhan intay degaanna waa adiga arkay, waa la caayaya, isma oga.
Haa, war waa ceebo, waa
Waa cay bariga Burco anigoo ka soo jeeda, waa beentii.
si loo sameeyo iska fahma oo qofka Burco waxaa ka dhex yidhaahda Burco waa Burco. Qofka waxaa ka dhex yidhahda reer Burco maaha iska qabta.
Tallaahi oo tallaahi.
Waa qof idin kala qaybinaya, waa qof iskii nacsiinaya, waa qof isu kiin dilaya.
Dee eeg, cid kaloo tira weli miyaad aragtay Habar Yooni soole galbeedka Burco? Ma jirto.
May.
Waa Habar Jeclo waxaan isticmaalaa, annagana weydii.
Iyo dee adeero iyo namada yar wariyaasha ay dee ana
Dee wariya no way yaqaaniin, waa heego, wariyaha wariyihii heega.
reer Burco waxaan leeyahay ereygaa ka digtoonaada.
Wama ka digtoon, imisaan kala talinay Allah.
Burco waxay ma jiro, Burco waa Burco.
Eeg eeg, anigoo odhan kara, bal haddaa eeg adeerow, idhegeyso, idhegeyso.
Boorame waa Boorame. Ha.
Anigoo aragka beesha ka soo jeeda Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag, anigoo intaaba sheegan kara,
Ha. Ha. Ha.
markaan idhaahdo beesha ka soo jeeda bariga Burco, intii kalena baabiyeyba. Waa xaafad, waa Oktoobar, xaafadda la yidhahdo bariga Burco waa Oktoobar.
Intii kalena baabi. Waa ceebde, waa ceebde.
Oktoobar baan ka sheegtay Somaliland wixii la odhan jiray beenta ahayde.
Ha. Mayay dadkani adeeray, dadkan dee maskaxdooda beri hore la dhaqay, ma ogtay? Si walba waxbaa loogu shubtay.
War waxba waryaahe, wax lagu shubtay ma jiro, dadkanaan dadkii ahayn dadkani.
Hay adeeray, dadkani adeer dadka waa la rafaystay dee sultan.
No, mayna rabaystaan adeerte, ilay raran kasta waa nala mariyey.
Dee adiga waad ka sarfayftay, sarfayftay.
Dee maya, maaha dee. War anoo anigoo inan yara yaa lay qaban kari waay oo mabda'ayga aanan bedelin oo injiray gashay oo dhoqoshay taagan ayaan ku yidhi been baa loo dagaalamaya, wax loo dagaalamaya ma jiro. Barkada ha igu xidhxidhe, meesha doonaa ha geliyey.
Dadkani ayaga adeeray nimankan meesha jooga ka liita, waayo Ilaahay waxaan xasuusanay loo jiray oo tabiixii Arab ahaa la naxariisto.
Raggeedii.
Oo nimankii dee SNM tahay waaweynaaya. Wuxuu yidhi ummadan dembi lagugu ciqaabo ina Biixo madaxweynaha ku noqoto Ilaahay kabiig.
Waa run.
Waa runtiisa adeer dadkani marka
Dee markiiba waa la sumeeyey, soo ma ogid? Wuu ku daayey.
Wuu dhintay odayga, wuu dhintay.
Way sumeeyeen.
Marka waxaan leenahay doorashadaan u soo noqone, ugaaskiina waa kii hadlay dee, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas.
Haye. Dee waa dibadmeer in la soo daayo wey oo koran samarooney wakaa waaskaagi dabadmeerka.
Marka wuu imanayaa wadankiisii le weeyaan, wuu imanayaa waa talada wadanka.
Dee ma imika ma iman karo, koran baa jooga.
Imika maya dee khamiistuu imanaya insha Allah. Waan soo dhaweynaa ugaaska hadalkiisana reer Boorama waxaa
Hadda imika baa anigu Garxajisa mid baan idiin sheegaya. Anigu aaladdaa ka tegi maayo, kanaa kana iyo heeganaasdheer bay ahayd.
May, may, may adeer intaan.
Wallaahi magacyadaan idiin bixiyo heedhade, weliba sidaad iigu macaantihiin aan idiin hayo anigu.
Maya sultan.
Haddii dulmi laysku dayo inama yararoo Garxajisoo nidir nidirle aan arko wixii meeshaa ka dhaca.
Maya sultan, haddii rajada ninka ayn ka qabno waxaan ka filanayno waxaanay naga soo baxaan meel baan uga soo wada jeedayna, kuma taageerayna, meel baan uga soo wada jeedayna.
Exactly.
Marka waxaa leeyahay reer Boorame iyo dhammaan bulshaweynta Samaroonba, dee waad arkaysaan de meeshii Samaroon madaxii ugu sarreeyey, ugaaskii guud ee beelaha Samaroon kabta waa kaa hadlay, tala waayeelnimuu bixiyey, fartana meel buu idinku fiiqay. Marka dee talada ugaaska ha la qaato, ha laga dhameeyo kiisaasoo isbedel doonka yaan loo kala harin, cidina yaanay meel kala marin, waayo badbaadadeenoo dhan baa ku xidhan. Ma
Nacam.
badbaado deegaana gaara lagu badbaadinayo dhowrkaa gobol isku soo haray marka laga reebo qolada ay dhulbahanteed ee maamulka samaysatay. Inteennaa kale seenu badbaadnayn u sii wada noolaano, dee aynu nabadgelyo ugu wada noolaano. Waxa weeyaan waa inaynu nimanka caano castaa ee meesha haystay ummaddii iyo dalkii iyo dadkiiba baabiiyey waanaan iska qabanaa, gacanteena iskaga qabanaa insha Allahu tacaala. Arbacada qof walibana codkiisa si nabadgelyada uu ku dhiibtaa, oo waxa weeyaan uu xisbiga Wadan iyo isbahaysiga uu codeeyo.
Sax.
Qoladan dhalinyaradan Midiyaha loo soo dhiibaya Hargeysa joogana.
Haye.
Iyagana waxaan leeyahay waar odaygaas wuu tega u galbaday. Yaanu idinsii galaafan idinkana carruur yaro dhalinyara mustaqballe baa tihiine. Dee haddii aad u codaynaysaan oo aad dooranaysaan Muuse, ilaa adeero cidna lama qasbaaye. Horeba doorasho way ka soo dhici jirtay meeshana qof midishtay qof xabashitay doona mayna arki jirin. Markaa nimankeeni waa jiri adeeroy.
Anaa kula dee.
Walba waynaga burburiyeen. Dhaqan hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, maxaa ku dhahday haybteennii waad arkaysa 7000 oo jeer la bedelo, marna Oromo, marna Urur Samaale, marna Carab, kolba meel waa tilayna la gelayay dib meel allaale meel inoo fayow maanta ma jirto.
Igada, igada.
Waxaynan abyo city u lahayn bay nimankaasi ayayna gaarsiiyeen. Oo in maxay ahayday dumarkeennii iyo hablaheennii marna khayryada dhexdeeda naasaha faash lagala dhaco, marna in maxay ahayday niman saraakiil sheeganaya laamida dhexdeeda ay naasaha ka laadaan.
Ma iska daa, wallaahi oo bilaahi oo tulla isagaa la biyogelinaya kii. Ma khadarraangare inaan daayay inankiisaad mood macbuudkaan ku dhaartay maxkamad baan soo taagaya.
Marka Ilaahay arbacada nabadgelyaha inagu gaarsiiyo, qof walobana kaarkaaga soo dhaweyso, maxaa yeelay goobtii aad codkaaga ka dhiiban lahaydna kusii dhowow. Oo arbacada, habeenka arbacada soo gelaysa waanaad ku hooyato meel u dhow meeshaad codka ka dhiibanayso. Midda kale, qoladii Kulmiye dee adeeray mucaarad bay durbabay isu bedelnimo mogta, iyadan meesha baan laga kicin ninkii ku fageeyay. Iyagana halkan baaq baan uga diraya, waxaan leeyahay 32 sannadood ayaanu mucaarad hayn. Qof maxay ahaydey nimankaa dee labadaa nin madaxa xirxirane ee murashaxiintii beelaha ay kasoo jeedaan, qof weer xidhan oo barooranayana lama arag.
Lama arag.
Qof beel kale caayayana lama arag.
Nacam.
Qof le tollaayay kursiga laynaga qaadayaayay suu keenkeena khayr.
War maaha reer Shiisaxa kuwaasi waa oromadii af Soomaaliga baratay.
Dahaaye waxay sheeganayaan reer bay sheeganayaan.
Ma sheeganayaan, maaha de ma sabaysaa maaha.
Anuu waxa
Sabey magaca meesha uu ka yimi waa Etoobiya, sabaysta le waa orom.
Cidii doonta ha ahaadaan, cidii doonaan Garxajis ha ahaadaan. Waxaan leeyahay haddii aydan xejinayn 32 sano mucaaradada isku soo socotee, si dowladaha soo dhiibo kusoo bira isbedel doonka.
Waxa dhacay mataqaanaa?
Ka adkaysta.
Ninkii hooraya la odhan jiray ee reer Burco ee wallaa ayaa ciyaalka iyo naagaha adduunka wuxuu ugu nibcahaa ciyaalka iyo dumarka iyo riyaha. Wuxuu yidhi dee af Soomaaligana wadiga garanay, wuxuu yidhi naagaha naaguhu dhalay waa ciyaalka, naagtana igu dhashay. Naagta naagaha yaryara naagtana waa ridii, naagtana loo lisaa oo igu korisay. Marka wuxuu qaadan jiray koodharkii Daraawiishta oo dhabaldhabal oo labalaba ah. Madaxana wuxuu ku duuban jiray bustayaal. Garaa'idna wuu sidan jiray. Dabadeed ciyaalkaa shiidi jiray.
Waan gartay.
Maalintii dambe ayaa wuxuu arkay dhagax tuurkii carruurtii oo gaas dowladdii gaas maas la dhacayso. Misuu yidhi waa bal naagta naagtu dhashay dowladda sheeganaysa ayaga buu yidhi. 32 sannadood iyo ciyaal iyo naagay shiidayay waan dul qaadanay. Bal naagtaa gelan u dul qaadan weyday. Ya waa dowladdiiba naag ku sheegaya maganaysa.
Ka warrama buu yidhi.
Bal ka warrama iminka waxaad tidhi bal 32 sannadood baanaan ih odhane iyadii aan meeshii la isla gelin nimankaan leen aan isqaawino.
Nool horsiiday baa dhacday iyo wiida.
Dee maya, marya aan iska saarno.
Meeshaas taalo ood yaabaysaa.
Aan isqaawino bal aniga isinago hablaa.
Midda kale adeeray waxaan ogaaday, ma garanaysaa? Sultan waana ka afeefanaya aflagaadayga ma ahayn, waa iska dhaqan, waa su'aal dhaqan moogtay. Ummadda Soomaaliyeed reer waliba meeriska uu dhaqo, meeris waa la garanaya waa
Haye.
Macnaha nooc xoolaha ka mid uu dhaqday reer waliba iyo dabeecadiisa leeyahay.
Haade. Waayo.
Qofka geela dhaqdaa wuu ka adkeysi badan yahay qofka kale.
Dee soma ogi intan aan ku noolahay waa afartii sannadood ee kooriskee geela.
Qofka loda dhaqdaana, lodu waa nugul de, waa adiga arday de, waa biyo ku nool, waa nugul lodu. Qofka loda iyo beeraleyda iyo meelahan dee gurigaagisa ku warwareegaysaana wuu ka nugul yahay qofka kale, markiiba wuxuu dareemaa maxay hayleeyihin, wax badan ma xijin kara de. Ma garatay?
Waa run.
Marka waxaa jirta male waa la kala nugul yahay, laakiin danba waa loola qabsan doonaa mucaaradada sida adeeray.
Maxay ku mucaaradaanay?
Ya.
Muxuu odhan doonaa?
Maya, macnaha qofku isagoo mucaaraday oo macnaha xisbigii ama ciddii uu taageeraya aanay xukun hayn inuu noolaan karo. Bal in arkaan baan eegaynaa de laba laba mushahar aan la qaadanayn iyo afar mushahar.
Haddaba ta laga ooyayaa taasa.
Ha, waxa kale lala ooyi maayo. Ilaa sac Gabiiley baa maalin dhaweyta lahaa wasaaradda beeraha ka qaadi jiray mushahar ilaa sii Cigaalo, mid kalaan halkan ka qaataayo xataa meel igu dhegano. Dee dadkani dan dan iyo dan dad ile kama hadlinayse, qof walba gurigiisa calooshiisa ka hadlinaya.
Waa xabashi weeya kaas, waa ninka soo saaray kaas. Waa ninka
Wixii dadku wada lahaayeen si qaldan
yiri reer dalal baana.
Marka waa la isfahmay, gamar baa la isku fadhiya, dadkii waaga isku beriya, ma garanaysaa? Waxaan kusoo gabagabeynayaa nin waxaa la yidhi dee dadkeena reer miyiga berigii hore aqal Soomaali bay dee reerku lahaayeen, dee qol hurde iyo fadhi iyo qol carruur saxiixa kumay jirin dee.
Ah. Haye.
Buul baa lagu wada xaroon jiray, dad shan carruur xataa leedahay islaantaada iyo adigoo.
Waay.
Deetana waxaa reer laba carruura leba oo malaa ayaa dabeetana midba isagoo soo jeeda u arkay islaantii odaygiyo dee oo isku soo dhawaaday.
Ah, isla gadaynaya. Waay.
Kii kale hurde buu ayuu arko dee iska seexdo, maalintii dambe kurniyow habeenkii markaad seexato guriga hawl baa ka socotee.
Eh.
Bal caawa markii bilaabanta ku toosinaya ila soco. Kii kalena muu seexaninba.
Waay. Waay.
Odayga baa saanta ku ruqaansaday oo markaasuu isiri toosi de walaalkii oo maantana ballamiyey.
Haye.
Waar waan soo jeeday inaa faraha iga gelin buu ku yiri.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay dadkii imika waanu soo jeednaa, gambar baa la isu fadhiyaa, wixii waa la isku fahmay, indhahana faraha naga gelin kari maysaan.
Waa garta.
Ma garata? Marka aad baa kuu salaamaya
Aad baad u mahadsantahay adeer, adeer.
asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa olole waxaanu ka hadlaynaa, waa olole si aan wixiinu idinka habsaamin.
Qowl Sudan.
Haa.
Oo aad baa loo fiicay Sultan, ma wanaagsan tahay?
Waa wanaagsanahay.
Laakiin ku jirtaa.
Haa.
Ya.
Haa, hey, wacyigelintii.
Wacyigelintii way ku jirtaa. Dee adigu Ilaahay dad inuu dadka Ilaahay u diray baa tahay oo halkaa runta uga sheegayo, kii qaloocan toosinaya, kii toosana sii toosinaya tahay adigu, ma garanaysa?
Ah, waa garta.
Marka annaku Hargeysaanu joognaa.
Maasha Allah.
Waxaan joognaa Hargeysa, ma garanaysaa?
Haa, balaan B Hargeysa.
Ya.
Balaan B ma idin yaalla? Balaan B.
Balaan B.
Haa.
Unoo yaalla, haa.
Good. Wado haddaba wacyigeli dadka.
Codkaaga si halkaasaan ka wacyigelinaya. Waxaan u sheegayaa dadka inay horta dee marka hore nabad ugu dan tahay, inay wanaag u dan yahay, in yaroo qalloocan unbaa dadka dad qalqaloocinaysa oo wax uu dana gaar wadata mooyaane. Ee inta ummadda islaamku ee waqooyiga degtaa waxay doonaysaa wax horumara iyo wixii, magaranaysa, dalku imka baktigu ku dhow yihi, doolarkiiba hawada qabtay waxay doonayaan.
Waan ogahay.